Qofkii qof xanuunsan Ilaahay dartiisa u soo siyaarto ama walaalkiis Ilaahay dartiisa u soo siyaarto, malag ayaa wuxuu leeyahay: "An tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila." Allah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii 19aad ee asbaabta jannada lagu galo ama acmaasha haddii la sameeyo insha Allah jannada lagu galo. Xadiidkan Abaa Hureyra radi Allahu canhu wariyey oo silsila saxiixa ku jirta, Imaam Tirmidina soo saaray, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Man caada mariidan," qofkiis ziyaarto qof xanuunsan ziyaarto, "aw zaara akhan lahu," ama qof Ilaahay dartiisa usoo ziyaarto ay saaxiiba ahaayeen, "naadahu munaadin." Allahu akbar. Qayliye ayaa uu qaylina, malak ayaa uu qaylinaya, wuxuu le: "An tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila." Jannada Allah guri kaaga. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno walaalaheena xanuunsan inaan soo ziyaarano, waa xaq ay nagu leeyihiin waaye. Markaad soo ziyaarato qofka xanuunsanne farxaduu dareema. Xaqulmuslim, Rasul sal slam markuu ka sheekeynayan waxay ahayd ziyaaratu lmariid oo ciyaadat lmariid, qofka xanuunsan oo walaalka inaad soo ziyaaratid. Soo ziyaarataankii xaqna waa gudaysaa, walaalkaana waa farxad gelisay, jannana waa ku gelaysaa. Walaalaheena xanuunsan aan ka warhayno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.